بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijkeena tarbiyada caruurta aad kala socon jirteen kanaalkeena Diya Xikma. Tarbiyada maanta, cashirka maanta aynu ku qaadan doona xalaqadani waxa weeyaan sidee ilmaheena aan uga sheekeyn karnaa ama aan u fahansiin karnaa Ciidul Adxa, Ciidul Adxa iyo Ciidul Fitri oo ah ciidaha ay u dabaaldegaan muslimiinta oo aada ugu qaali ah oo kamid a shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyo. Waxaan u baahanana ilmaheena inay dareemaan si caqiido ahaan inay tahay caqiido oo ah inaan yacni u dabaaldegno oo Ilaahay subxaana watacaala uu nagu manaystay labadaas ciidood oo aynu u dabaaldegayno marka aan soo gudano xajka iyo marka lasoo guto Ramadaanka. Haddaba sidee ilmaheena ugu sharaxi karnaa? Waxaynu uga sharaxi karnaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabiyullahi Ismaaciil dhex martay. Min khilaali hadihi alqisa waxaynu ilmaheenu fahansiin karnaa qiimaha ay leedahay ciidda iyo taariikhdeeda iyo meeshay ka imaaday in la qalo, wax la qalo ama aan yacni hilib la cuno oo loo yaqaano Ciidul Adxa, ciidii hilib cunista. Ciidul Adxa asalkeeda waxay ka imaaday qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Ismaaciil dhex martay, oo ah in Nebi Ibraahim muddo fog ama muddo dheer aan lagu arsuqin wax awlaad ah. Siduu Ilaahay u baryeyna Ilaahay uu ku arsuqay bacda cumrun dawiil, marka asigoo duq ah oo yacni dadka qaar ay dhahaan 70 iyo meelaha asigoo jira, in Ilaahay subxaana watacaala uu ku arsuqay Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Marka uu Nebiyullaahi Ismaaciil Ilaahay ku arsuqay, Nebi Ibraahim uu ku tacalluqay, wuu jeclaaday Nebiyullaahi Ismaaciil. Waad garan kartaan qof intaasoo sano ilmo sugayay markii cunug oo u dhashto, yacni farxadda iyo hilowga uu dareemayo. Kadibna wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku amray ama uu ka dalbaday riyo dhexdeeda inuu gowraco. Ilaahay subxaana watacaala oo inooga sheekeynaya qisadaas waxa uu leeyahay Nebiyullaahi Ismaaciil: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuk," ayuu leeyahay. Anigu waxaan arkay, buu yidhi, wiilkaygiiyo anigoo ku gowracaya. Haddaba wiilkiisii wuxuu ku jawaabay: "Ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Aabbo, wixii lagu amray sameey, waxaan ka mid noqon doonaa dadka samra ama kuwa samra. Haddaba duruus fara badan ayaan ka dhex qaadanaynaa qisadani gaaban ee dhex martay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullahi Ismaaciil wiilkiisii calayhim assalaam. Nuqdada ugu horeysa oo ah wuduuxu ru'ya, in yacni ru'yadu ay waadix aheedo oo si waadixa ugu sheego, dhahay: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuki," yani aniga waxaan riyo ku arkay inaan ku gowraco. Riyadana waxay ka mid tahay, riyo waxay ka mid tahay, waa qeyb nebinimada ka mid a. Nebiyada ru'yadoodana waxaa weeyaan waa waxyi oo kale. Marka wuxuu ku dhahay: "Wiilkaygiyo, aniga waxaan arkay," buu yidhi, "in aan anigu ku gowracaya, bal fandur maada tara, sidee u aragtaa arrinkaasi?" Wuduuxu ru'ya waa muhiim in ilmaheena aan wax walba oo maxaa la dhihi jiray inaan u caddeyn. Tusaale ahaan, haddii dhaqaalaha guriga ama reerka uu yaryahay ama muxadad uu yahay, cunugina uu kaa dalbanayo wax weyn ama wax aadan awoodin, waa inaa u caddaysaa, wuduux aa ka dhigtaa, dhahdaa: "Maama, dhaqaalaha guriga ama reerka guriga waxaas ma awoodo kale," inuu cunugii fahansan yahay, si aadan isugu dhibtoonin inaad wixii raadisa ama aad qayle iyo buuq u gelin. Waa inaad wuduux arrinka ka dhigtaa. Darsigaasaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale darsiga labaad aynu ka qaadanayna waxaa waa assamcu wadaaca, in yani samc in laismaqlo oo uu adeeco. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu waan ku gowraca, gowrac wax sahlan ma aha, yani waa ku gowraca, naftaada ku dhaafina, laysa shay basiid, sax, wax basiid ah ma, wax weyn waaye. Haddana automatically ama yani hore wuxuu ka dhahay Nabiyullaahi Ismaaciil: "Ifcal maa tu'mar," yani waxa lagu amray samee. Daaca meeshaan Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu adeecay aabiis ayuu ku adeecay, lianna wuxuu og yahay, wuxuu og yahay in aabihii uu yahay abul ambiyaa, inuu yahay, inuu aabihii yahay khaliil raxmaan, inuu yahay, inuu aabihii yahay, yani inuu yahay aabihii nebi, inuu yahay Ilaahay subxaana watacaala inuu yahay, ru'yadiisu ay xaqtahay ayuu og yahay. Marka waxaynu ka qaadanaynaa assamcu wadaaca oo ah yani hooyadii iyo aabihii ama cunugii iyo waalidkii markay isku xiran yihiin in meeshaas uu ka imaanayo assamcu wadaaca, oo ismaqlid iyo is adeecis. Sidoo kale darsiga saddexaad aynu ka faa'iidayna waxaa weeyaan in birul waalideyn, waalidka oo baari loo noqdo ama waalidka oo ixsaan loo sameeya, inay soo dedejiso, maxaa la dhihi jiray, farajka ay soo dedejiso. Markuu Nabiyullaahi Ismaaciil uu dhahaa: "Ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin," Ilaahay wuxuu dhahay intaan la gowricin, gowricii loo diyaariyey, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wafadaynaahu bidibxin cadiim," waxaynu ku furanay wan samada Ilaahay kasoo dejiyey. Farajkii ayaa imaaday. Goormoo imaaday farajkii? Markii waladkii uu adeecay, markuu adeecay waalidkiisa, aabihii markuu adeecay ayaa farajkii degdeg u imaaday. Marka adeecista waalidka ama waalidka oo amarkiisa la qaata ama baari loo noqdo waxay soo dedejisaa farajka. Darsiga afraad aynu ka qaadanayno waxaa waaye: icmal saalixan watruk atharan, wax fiican sameey oo waxaa ka tagtaa athar iyo saameyn ka tag. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ficilkan goormuu sameeyey? Yacni ma nacrif xataa sanawaadka kasoo wareegatay, liana Nebi Maxamed ka hor, yacni Ibraahim, Nebi Ibraahim calayhi salaam abul ambiyaa ah. Maanta Ilaa maanta waa la sheegaya, Qur-aankeena Ilaahay ku taalaa, waa la akhrinayaa. Maxaa la xajka markii la tago, jamaraadkii meeshii dhagaxyaa lagu waxeynayaa. Ciid kasta udxiyada wankiyaa wanaa la qalaya, bidibxin cadiim wankii la qalaya. Nabi Ibraahim alayhi salaada markaa dukanayno oo nabiga lagu salinayo, salaat alibraahimiya la akhrinaya, yacni athar ayuu ka tegay. Marka qof kasta oo camal wanaagsan sameeyo wuxuu u noqonayaa athar ayuu u noqonayaa, oo markasta gadaashiisa oo yacni qofka insaanka ah cumrigiisa jismiyan wuu yaryahay, laakiin camalkiisa iyo atharka wuxuu ka tago waxay qaadanayaan sanawaad tawiilan, cumran dawiil, cumri dheer ayuu qaadanayaa. Darsiga kale oo aynu ka faa'iideyna qisadani waxa weeyaan asadaaqa, sadaaqa tarbawiya, in aabihii iyo cunug iyo wiilkiisii calaaqada ka dhexaysa ay tahay mumtaas, calaaqa jayida ama calaaqa mumayasa inay tahay, taasoo uu leeyahay yani marka calaaqada ilmaha kaala dhexaysa ay noqoto awaamiir, waxaan laa taas waxay noqonaysaa in adiga iyo cunugaaga ay calaaqadiina ay noqoto calaaqa aan wax yani ku dhisnayn, aan asaas lahayn. Laakiin markay tahay calaaqa oo ku dhisan yani ixtiraam ku dhisan. Nebi Ibraahim shuf wuxuu leeyahay: "Fandur maada taraa", yani sidee u aragtaa, shuu ra'yag, sidee u aragtaa? Anaga ilmaheena maanta waxaa leenahay: istaag, qaba waxaas, ha samaynin, sameey, yeel, ha ayeelin, ha bixin. Waxayna waxay ku dhisan awaamirta. Bini aadamkana yani bilfitra awaamirta ma jeclo. Sadaaqada ka dhexaysa maxaa waa? Ilaahay subxaana watacaala oo nooga sheekeynayo waxa uu leeyahay: "Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil." Asigii Ismaaciila beytka isla dhiseen. Cunugaaga waxaa loo baahan inay sadaaqa kaala dhexaysa oo dhihi kartid: hooyo kaala waxaa ila qabo, aabo kaala waxaa ila qabo, inaa wax kasta isla samaysiin, inaa isla ciyaartiin, inaa salaada masaajidka isla aadiin. Taasi waxay keenaysaa calaaqa, cuntada isla cuntiin, inay calaaqadiina isku dhowdahay oo aad maxaa la jira wuduux badan oo idinka dhexeeyo, oo wax walba oo markaa cunugaaga u sharaxdo uu calaaduul u qaato. Intaas iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaynu ka faa'iideynaa. Ilmahana ay u baahan in loo sharxo qiimaha ay leedahay ciidani iyo casharada tarbawiyada aan ka faa'iideyno, oo ah inay ilmaheena ilma dadka waalidkood adeeca inay noqdaan, inay ilmo maxaa la dhihi jiray waalidkood saaciideeya inay noqdaan. Waa inaan uga sheekeynaa iyo qiimaha ay leedahay shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyo, oo ah ciidaheena laba ciid inaan leenahno, aana ciid saddexaad lahayn. Waxaa arkay ilmaha qaarkood sanadka cusub markuu dhalanayo kale inay ku farxaan oo kale ee gaalada iyo waxaa la dabaaldegaan. La naxnu laba ciidan qabna aan ku faaneynaa ee labadaas ciid oo Ilaahay subxaana watacaala nasiiyo nagu manaystay, inaa marka ciidulfitriga ilmaha looga sheekeeyo Ramadaanka iyo maxaa la dhihi jiray asbaabtii iyo looga sheekeeyo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo sida loo soomi jiray looga sheekeeyo, Ciidul Adxa in looga sheekeeyo Nebi Ibraahim iyo sidoo ku imaaday waxa la qalanayo ama wanka la qalayo sidoo ku imaaday iyo calaaqadii Ibraahim kala dhexaysay in looga sheekeeyo. Wabilahi tawfiiq. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa qisadeynii aynu uga hadlaynay sideen ugu sharaxnaa ciidda caruurteena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.